Innaga ina liqday oo ina ridiqday oo ina muudmuudsatay, diintii bay aakhiro u dirasaayo. Meel xiqdi iyo xasad iyo xumo iyo uurka taallo ay taallo, diinta taalla waa maxay? Sheeg meesha maxay toolay qofka dhiiggiisa aan la bixinaynin, maxay toolay naftiisii, diinta taalla waa maxay? Qofka cirdigiisa iyo magaciisa iyo sharaftiisa aan la bixinaynin, diinta taalla waa maxay? Qofka xoolihiisii aan la bixinaynin, diinta taalla maxay tahay? Marka fa innahaa taxliqu diina buu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Subxaana rabbika in yar baa firix firix ka sii leh. Wadano dhanoo inaga hanti badan, Ciraaq jumjumatulcarab weeye. Ciraaqi maaha Ciraaqi meel yar, Baqdaad caasimatu dunya, madiinatu salaam.
Taasna odayo kaale qolan ku duulaynaa, adeer waa idiin ducaynaya horta odhanaya, waayo waa odayba. Laakiin kuwa dhagaha fududa ayaa la isticmaalaa waa dhallinyarta. Aduu xaabaha noqonin, soo sheekhu muu lahayn xerayaa laydinku xerada xaabadeedii ha noqonin lagu shidanayey.
Ama madax ha ahaado, ama siyaasi ha ahaado, ama muslim kale ha ahaado, Ilaahayow dad badan oo taajud tukaday, taajudkooda aniga iigu shub. Sakaday bixiyeen, Ilaahayow aniga iigu shub. Salaaddii tukadeen, aniga isii. Laakiin Ilaahayna ma dulmiyo, Ilaahayna ma dulmiyo. Qofka muslimka aad xamato, maalinta qiyaamaha lagaaga goynaya.
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين إخوتكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Ma shabahdo cuntadaadu, ma shabahdo guryahaad leedahay, ma shabahdo. Waxaa keliya oo shabahda alunsu billaahi, Ilaahay oo aad weheshato faqad, taa keliya baa shabahda. Wuxuu leeyahay Ibn Qayim, wuxuu leeyahay: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, ina fi lqalbi waxsha. Qalbiga waxaa weeyaan waxaa cidlanimuu dareemaya, bannaan inuu tegay buu dareemaya, didmuu dareemayaa. Wax buuxin karaay ma jiro ilaa alunsu billaahi, Ilaahay inuu weheshada mooye, Ilaahay inuu weheshada mooye. Waa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, naftuna baahi bay qabtaa, wax buuxin kara aanu jirin ilaa iyo bimacrifati illaahi waalcilmu billaahi, qofkoo Ilaahay barta mooye, qofkoo Ilaahay barta mooye. Lidaalika baa wuxuu yidhi haddii adduunyada waxa yaallo oo dhan, wamaa fiiha, adduunyada wixii yaallo oo dhan haddii lagu siiyo, ma buuxin karto dareenka aad dareemayso, waxshada aad dareemayso, cidlanimada aad dareemayso kaa biimayso, faaqada iyo baahida aad dareemaysana kaa biimayso. Waxaad kaaga bi'i kartaa keliya waxa weeyaan alcilmu billaahi waalunsu billaahi, Ilaahay ood cilmi u yeelato iyo Ilaahay subxaana wa tacaala aad u heshato. Waxaan idin weydiinaya markaa hadda, ilaan culimmadu waxay idhaahdeen weheshiga Ilaahay ruuxu uu weheshado, waan ka hadli doonaa weheshigaas waa maxay, waan ka hadli doonaa. Xataa mowdku ma gooyo, geeridu ma goyso, haadimu ladaat ma goyso. Waa macaan ayaad uga guuraysaa, macaan kale, macaan kale aad uga guuraysaa. Oo Ibnu Taymiya wakiil ahaa, adduunyada jannadeeda qofka galaa wuxuu uga guurayaa jannada aakhar uga guuraya, jannada aakhirad uga guuraya. Imaam Alghazaalina wuxuu yidhi ninka dhadhamiya alunsu billaahi dhadhamiya, jannada aakhara waxbuu ka sii dhadhamiyey, jannada aakharo waxbuu ka sii dhadhamiyey. Lidaalika wuxuu leeyahay wax dambe u dhadhamayaay ma jiro, wuxuu ku bedelanayaay ma jirto. Qofkaasi wuxuu noqonayaa qof tegey, basharka suuro ahaan u eg, laakiin aan basharka ka mid ahayn, suuro ahaan basharka u eg. Lidaalika walaalayaal, haddii markaa qofku Ilaahay subxaana wa tacaala uu weheshado, waxyaabaha dhici doona waan ka hadli doonaa. Haddii uuna weheshan, waxyaabaha dhacayana wax yar baan ka odhanaya. Haddaa 4 daqiiqaan hadlaya, waxaan ugu talagalay 15 daqiiqa inaan hadlo insha Allahu tacaala. Horta haddii qofku Ilaahay subxaana wa tacaala uuna weheshanin, taasaan ku horreynaya, waxaa wehelu noqonaya wax walba oo Ilaahay ka cadhaysiinaya. Lidaalika wuxuu raadinayaa dhadhan buu raadinayaa, wuxuu ka raadinayaa social media maalan, qabyaaladda dadka inuu isku diro, dadka been inuu ka sheego. Laakiin ninkaas wuxuu qaybinayaa waa salaadiisii, wuxuu qaybinayaa waa zakadiisii. Dadka qaar baa waxaan islaa wane may ducaysteen dadkani oo nasiib badana, waayo nin maanta o dhan wax laga sheegayo, oo maanta o dhan la xamanayo, oo maanta o dhan la caayayo, oo maanta o dhan caynka lagu samaynayo, ninkaas muxuu ku ducaystay? Ilaan taa macnaheedu waxa weeyaan ninkan waxaa la siinaya waa salaad, waa sadaqo, waxa weeyaan waa wixii xasanaad uu sameeyey baa qofka loo hadiyanaya oo laleeyahay bilaash ku qaado. Marka ninkani muxuu ku ducaystay? Kaanama inuu yidhi: Ilaahayow, Rabbigayow, waxaad i siisaa dad badan sadaqadoodii ay la baxeen, salaadoodii ay samaysteen. Ilaahayow, dad badan oo taajud tukaday, taajudkooda aniga iigu shub. Sakaday bixiyeen, Ilaahayow aniga iigu shub. Salaadii tukadeen, aniga isii. Laakiin Ilaahayna ma dulmiyo, Ilaahayna ma dulmiyo. Qofka muslimka aad xamato, maalinta qiyaamaha lagaaga goynaya, ama madax ha ahaado, ama siyaasi ha ahaado, ama muslim kale ha ahaado, ilaa iyo waman maxay ahayd Dee qof adiga ku dulmiyey oo shareecadu asbaabtay samaysay mooye. Lidaalika walaalayaal, haddii markaa alunsu billaahi uu dhaco, Ilaahay waxaad la yeelaysaa almaciya alkhaasa. Almaciya alkhaasa yani waxaa dhacaya maciya khaasa. Maciyadu waa laba nooc: maciya caama iyo maciya khaasa. Maciya alkhaasa waxa weeyaan, maciya alcaama waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala dadkoo dhan wasica kulla shayin cilma, yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Ilaahay subxana wa tacaala wax cid walba cilmigiisa wuu kula jooga, wuu ku ogyahay, waa ku ogyahay. Maciya alkhaasa waa maxay? Waa uhiilin, waa garab istaag, waa barbaarin, waa waxa weeyaan waa tuma'niina, waa weheshi. Wax allaaliya qofkaasi insaanku wuxuu u baahnaa ayaa la siinaya. Lidaalika ba waxay dhahdaan culimmadu, dunidu waa interconnected, waa isku xidhantay. Innaga hadda waxaynu naqaanaa mobilkan hadda waa interconnected, wuu isku xidhan yahay. Muraayadda hadday jabto waxba ka arki maysid, inta kale ay ku xidhantay. Haddii siliconska ku jira qaarkood ay xumaadaan, wuu xumaanaya. Kulligood waa isku wada xidhan yihin, waa isku wada xidhan yihin. Dunida Ilaahay wuxuu abuuray qaab, wuxuu design gareeyey oo uu abuuray qaab aan lada la helaynin, macaansi la helaynin, raaxo la helaynin, wax la helaya ayna jirin ilaa iyo bimacrifatihi, isaga in la barta mooye, walunsu bihi, isaga wehel laga dhigta mooye. Xaggaasaa macaanka la geeyey, xaggaasaa macaanka la geeyey. Waa ilaa haddii kale maanta waxay leeyihiin dunida dadka ugu isugu dilka badan ee isdabaya, tirada ugu badan waa dadka tujaarta iyo dadka waxbartay, elite of the society. Dadka ugu badan, dadka ugu badan waa iyaga wey. Lidaalika hadda waxay leeyihiin 2030, yani 2030-ka, death cause-ka, yani waxaa dhimashada sababi doona maaha xabad ee ugu badan waa maxay? Wadiiqu nafs. Qofku intuu cidhiidhi dareemo isagu isdilo wey. Waxayna ka dhici doontaa wadamada qaniga, wadamada qaniga waa 2030. Iminkana waxay leeyihiin wadamada qaarkood 1 over 6, yani lixdii qof hal qof oo ka mida waxaa haya depression, waxaa haya anxiety, waxaa haya cidhiidhi buu ku jiraa, cidhiidhi buu ku jiraa. Waayo weheshigii Ilaahay buu ka baxay, kufri baa gubaya, macaasi baa gubaysa, macaasi ayaa gubaysa. Lidaalika walaalayaal, ruuxa hadduu Ilaahay helo, man wajada Allaha wajada kulla shay. Ruuxa hadduu Ilaahay wehel ka dhigto, Ilaahay u helo, wax walba waa helay. Ruuxa Ilaahay waayaana wax walba waa waayey, walow dahab iyo fida iyo diamond haba laysu keenay, wax walba waa waayey. Lidaalika walaalayaal, waxay leeyihiin maanta alfiraaq alwujuudi. Hadalkan anigu malihi, anigu malihi, niman gaalaa baa iska lahataa, Christian baa iskale. Dadka qaar baa waxaan hadalladan u keenayaa, dadka qaar baa ku doodaya soo kuwan faraxsan, soo kuwan xoola haysta, waxba kama jiro. Waxay leeyihiin existential, yani alfiraaq alwujuudi waxay Carabiga yidhahdaan, yani waa nin jira oo maran wey. Waa qof jira oo sabab u jira aan garanayn, waa qof nool oo dunida wuxuu ka qabanaya aan garanayn, oo taagan oo wareersan. Waxaa keenay bay leeyihiin alfiraaq alruuxi, spiritually empty markay dadku noqdeen, dadku markay diin ahaan u madhnaadeen, markay diin ahaan ay u madhnaadeen. Lidaalika walaalayaal, haddaad u fiirsato dhallinyaradeenna, in badan oo ka mida waxay ku mashquuleen, waxay noqdeen mashquuliina bilaa muhima, wax aan muhiim ahayn oo taafi ay ku mashquuleen, wax taafi ay ku mashquuleen. Waxay yidhahdaan qolooyinkan ma leadershipka ama soo anthropologyga, calaa kulli xaal nimankaa wax xariiqa, waxay yidhahdaan النفوس العظيمة لها إرادات والنفوس الصغيرة لها أمنيات. Dadka waaweyna ee si sare u fakara iraadaat bay leeyihiin, doonis bay leeyihiin, doonis waxay wax ka qaban karaan, qorshay leeyihiin, waxaas waa wax macquula wey. Amaa qofka taafihan wax allaali wuxuu yahay aan jirin, umniyaad buu iskaga nool yahay, insha Allah waxaan jirin buu sugaya, waa wishful, yani wuxuu sugayaa waxaan jirin buu sugaya, waxaan jirin ayuu sugaya. Lidaalika waxay yidhahdaan dadka social media sida maalaayacniga u isticmaala waa dadka ugu badan ee alfiraaq alwujuudi uu haysto. Dadka social media sida xun u isticmaala waa nin garan waaye kownkan wuxuu ka qabanayo, dabeetoonana isaga la maamulo. Tusaalaan idin siinaya. Horta waxaan idin weydiinayaa, waxaa problem oo faqri waxaa ugu xun qofku inuu hanka faqri ka noqdo, inuuna hanba lahayn han. Yaa akhi, waxay rag sheegaan un haddaad ka sheekaysaa soo problem maaha? Waxay gabdho sheegaan un inaad ka sheekaysaa soo problem maaha? Ya haddaa wax ku anfacaya iyo waxaan ku anfacaya inaad garan weydaa soo problem maaha, soo dhib maaha? Lidaalika ba hadda imika waa taqaanaan qolooyinka dee social media aad u isticmaala, waxay yidhahdeen imika dadku waxaa loo isticmaalayaa like a commodity, sida silca oo kale, alaab oo kale. Kuraasta la iibiyo, baabuurta la iibiyo, daahiyada la iibiyo, qalab la iibiyo, sidii qalabkoo kale loo isticmaalaya. Waayo caqligooda iyo maankooda waxaa laga dhigtay meel bilaash wax loogu shubto. Lidaalika imika Dee koorsooyin soo socdaaba jiraba oo jaamacaadka aan u malaynaya in lagu samayn doono oo la yidhaahdo, waad aragteen kolleyba internetka waad ku aragteen attention engineering. Ma aragteen attention engineering? Attention engineering waa maxay? Waa dareenkaaga adiga la maamulo wey. Ma aragteen mind managers? Ma aragteen maskaxda in la maamulo? Odaygan la yidhahdo Noam Chomsky wuxuu yidhi siyaasadda ugu cajiibsan, istaraatiijiga ugu muhiimsan imika ee dunida lagu baabi'iyo waxaa cajiib ka ah waa distraction strategy, waa istaraatiijiyat ilhaa, waa istaraatiijiyada bini aadamka sida loo mashquulin lahaa, sida loo mashquulin lahaa. Mid baa wuxuu leeyahay arrintaa ku takhasusay, xerooyin baan oodnay, netka weeyaan, xerooyin baan oodnay, dadka sida xoolahaan xerooyinkaa ku xaraynayna, sida xoolaha ayaan xerooyinkaa ku xaraynayna. Haddaad caqli leedahay xeradaha soo gelin buu ku leeyahay. Haddaad caqli leedahay xeradaha soo gelin, xeradaha soo gelin. Laakiin waxaan isweydiiyaa marar badan dadka la leeyahay social mediaha, aniga hadda YouTube-na waxaan adalaa, TikTokna ma lihi, Facebookna ma lihi, all social media waxba ma lihi runtii. Telefoonkaygana YouTube dee waan ka masaxay. Laakiin waxaan isweydiiyaa dadka la leeyahay saacado badan bay dee isticmaalaan la leeyahay, soo xeradii laguma xarayn sida xoolaha, sheekh? Ya xoolaha nin leh oo ka naxaya baa xareeyey, iyaga yaa xareeyey? Yaa sheekh, ninaan ka naxaynin oo gaala oo faasiqa oo dareenkooda ka baac mushtaraya oo doonaya hadhowtana communityga inuu ka iibiyo ayaa xareeyey. Xaggay ka timid? Waxaa ka badbaadaya keliya dadka alunsu billaahi, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kalsoon ee Ilaahay weheshada, kuwa keliya baa ka baxaya. Lidaalika walaalayaal, Abulxasan Nadwi baa wuxuu leeyahay berigii hore muslimiinta markii la qabsaday, nimankii Tataarkaha muslimiinta dee way kala gaabiyeenoo way baabiyeen. Waad garanaysaan halkay gaadheen muslimiintu, yani dullinimo la yaab le bay gaadheen oo ilaa intii duweylaadka qaarkood lagu qasbo dowladda muslimadda baan weeraraynaa, ciidamadaadana horgeli, nala weerar, annaguna kaa dambaynayna. Dullinimo ka xun baa jira. Laakiin xilligaa waxaa u magan gashanaa buu leeyahay oo u nabadgalay maankooda ayaa u nabadgalay. Oo waayo nimankani niman reemiya oo jaahiliina bay ahaayeen, dadka xoog bay dee ku qabteen mooye, ma aynan dadka ma aynan maskaxdooda may bedelin. Yani brain surgery kumayna samayn, maskaxdooda qaliin intay ku sameeyeen maskaxdooda mayna bedelin. Bale waxaa bedelay kuwii loo yimid ee laga adkaaday oo muslimiina baa bedelay.
آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Intaa ka bacdi, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu qaadanay mowduuc muhiim ah oo runtii ay ku fiicnayd in la ballaadhiyo wakhtiga la siiyo. Sheekha waa lagu cidhiidhiyey, mowduucuna mowduuc qaali u ahaa. Ha yeeshee mowduucan aan wax ka odhan doonaa calaaqa buu la leeyahay. Waxay walaaluhu ku sheegeen nicmat alamni wa muqawamaatih, amniga iyo nicmada uu leeyahay iyo tiirarkuu ku taagan yahay. Runtii haddii la isweydiiye xaggay iska soo gelayaan mowduucana, waxay iska soo gelayaan qabyaaladda Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inoo caayay. Waa waxyaalaha ugu horreeya amniga burburiye wey, qaybihiisa kala duwanba waa burburinaya. Marka mowduuca amnigan wax yar ka odhan doonaa. Ugu horayn waa nicma min nicami illaahi subxaanah. Ilaahay baana inoo sheegay inuu nicmo yahay. Marar badan buu Rabbi ku celiyey markuu ka warramayay umamka, qolo walba wuxuu u sheegayey inuu amni siiyey. Qolooyinkii uu halligay xataa Hamuud oo kale, wa kaanuu yanxituuna min aljibaali buyuutan aaminiin. Waa la halligi doonaa, waa la baabiin doonaa, kufri baa lagu baabiin doonaa, laakiin markii ka horreeyey maxay haysteen? Amni bay haysteen. Amnigii maxaa ku cayaaray? Kufrigii iyo beenintii iyo dabajeedintay sharciga u dabajeediyeen ayaa baabi'iyey. Nabiyullaahi Yuusuf muxuu ku lahaa ehelkiisa? Udkhuluu Misra in shaa Allahu aaminiin. Qoyskan isu soo noqday ee beladu ku dhacday ee imtixaanku hayay, markay soo galeen Masar, sifada la siiyey waa sifatu lamni. Marka halkana waxaad ka dareemi kartaa amnigu amni darradu way kala kaxaysaa qoysaska. Innaga waxaa garan kara qofkii soo joogay xilligii xuruubta iyo dagaalada, baafintaa socon jirtay BBC-da, hebeloonu weynay, meel heblaayo ka dhacay. Waxa weeyaan haddii balaaya dhacdo qofna qof ka raaci maayo, finfirdhe baa la noqonaya. Laakiin amnigu dadka wuu ururiyaa, bal iska daa intii wada taallaye dad kalea u yimaada. Mowduuceennan Waxa u fiirsataan dhallinyaro, intaynu fawdada ahayn innagunbaa joognay dalka. Maantana masaajid aan ku tukado saaka salaad subax waan yaaba. Halkan waxaa fadhiya qolo Turkiya, halkan Masaari baa ku subcinaya, halkan kale sheekhana tukanaya waa Yamani, ee qolo Suudaan halkan fadhida. Ummadihiiba innagaa u noqonnay. Waxaad moodaa inay inoo wada yimaadeen, wax kale maaha, waa amnigaa yar. Sidaa awgeed Ilaahay ururintaa uu reerka soo ururiyey muxuu ku ururiyey? Ammaan buu ku ururiyey. Haddii ammaanka la waayana waa la kala yaacaya. Qolada reer Yamaneed markii loo nicmo sheeganayay maxaa la yidhi? Siiruu fiiha layaaliya wa ayaaman aaminiin. Socotadu ma socoto haddii ammaan la waayo. Dhallinyartan iminkay hor fadhidaana waxay u badan yihiin sheekha iyo dhowr kale marka laga reebo intii ammaankan uu ku garaadsatay. Inamaan maalin dhowta uga sheekaynayey halkan aan ka dhaqaaqnay dhallinyaro ah ilaa Ceerigaabo, inna la bariidiye mooyaane xataa baabuurkayga lama baadhin. Maase waxaan ku idhi, waxaan xasuustay 92-kii baan safar halkan ka galay ilaa Berbera, gaadhi dhaynaa baan saaranay ilaa Burcay ahayd cafwan. Waxaan ka tiriyey Berbera iyo Hargeysa dhexdooda 21 istabood. Reexamarku isbaara yidhaahdaan, laakiin inagu istab baynu odhan jirnay. Qaarkood xabaday nagu fureen, qaar waxbay naga dhaawaceen. Safarkaanu 9-kii subaxnimo ka bilaabay Hargeysa, waxaan buurta Sheekh kaga degay 9-kii habeennimo, gaadhigu dhaqaaqi waayey. Socotada siiruu fiiha layaali tegey, mar walba waxaa lagu lahaa, Ilaahay wuxuu lahaa awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aamina. Baleeg muxuu Ilaahay lahaa subxaana man dakhalahu waman dakhalahu kaana aamina falyacbuduu rabba hada albeyt alladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Waa loogu manno sheeganaya amniga Ilaahay siiyey. Saxaabada laftooda, qolada gaalada haddaan iskaga nimaadno, Ilahay wuxuu uhi wadkuruu id antum qaliilun mustadcafuuna fi lardi takhaafuuna an yatakhadafakum annaas. Maalintii dambe heerkay gaadheen iyo say ahaayeenna qofkii siirada akhriya uu garanaya. Waxaan aad u qiirooda anugu xadiiska Bukhaariga ku jira ee Caaisha ay warinayso, waxay leedahay araqa annabiyu sala allahu calayh wasalam leyla, habeen buu nebigu gemi waaye, waa markii Madiine la tegey, waayo waxaa soo hanjabayay Quraysh, ma waxaad moodaysaa inaad naga fakateen? Deete wuxuu uhi layta rajulan saalixan min asxaabi yaxrusnii leyla, alla nin wanaagsan oo asxaabteeda ka midii caawa muu ilaaliyo. Telefoon muu dirin, muu codsanin, laakiin qalbigu ka jeclaaday. Waxaan maqlay bay tiri khashkhashat silaax, hub baan maqlay qalabkii. Waayo waa Sacad ibnu Abi Waqaasoo rasuul Allow waan yar shakiyeeyo, waxaan is idhi rasuulka Ilaahay caawa ilaali. Markaasuu farxay, uu duceeyey, wuu seexday, hurdo la yaab luu seexday. Bale makay joogaan inkaarqabayaashu, wuu ka soo fogaday 500 kilomitir buu ka soo socday, haddana weli way u hanjabayaan. Marka ammaanka noocaasee nebigu ku seexanaya waa nicma min nicam illaah, waana taynu maanta ku seexanno, waa taa Ilaahay ina siiyey ee la doonayo qaar danaystayaal inay naga kala daadiyaan oo adiga kuu dana aniga ii danayn, isagu isu danaynaya. Isagu wuxuu ku fadhiistaa kuraasida ashlaada iyo mindhiciraha iyo madaxyadu hoos yaallaan ayuu kursi ka dhigtaa, laakiin meel nadiifa kama soo cagataago. Waxaan dhallinyaray doonayaa inaan dul istaago amniga sharciga Ilaahay. Halka Qur-aanka markaynu ka nimaadno, salaantanaynu salaamaynaa waa maxay? Waa maxay? Waa amni. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, waa ammaan. Bal adoo habeen madow gudaya haddii ninkaa hor yimaado ood yar shakido, assalaamu calaykum hadduu ku idhaahdo, walaalkaa baad moodaysaa, wacalaykum assalaam waraxmat, wax dambe inaanay ka dambayn baad ogaanaysaa. Waa cinwaan weyn. Salaadda markaynu ka baxno, allahuma anta asalaam wa minka asalaam. Bisha marka la arko, bil walba markaad aragto, maxaa las jideey? Ya allahuma ahillahu calayna bilamni waliimaan walsalaamati walislaam, rabbuna warabuka Allah. Marka waa bil walba ammaankii iyo nabadgelyada la xasuusanaya. Waxaa intaa dheer wuu ku ducaysan jiray nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, allahuma astur cawraati wa aamin rawcaati. Marka kullu haadaa isu wada geeyo waa amnigii. Bal qofka muslimka ee rasmiga waxaa laga dhigay kay muslimiintu ka nabadgalaan. Waa wada taqaana xadiiska caan weeye, almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Waa in la kala nabadgalaa. Nin walbaba hadduu xadiiskaa qaato.
Ammaankeennu taan buu noqonayaa, waayo nin walba waa laga nabadgalay, isna wuu nabadgelaya. Waayo markaan walaalkay ka nabadgalo, isna wuu iga nabadgalay, waa kala nabadgallay. Intaa waxaan uga gudbayaa, sharcigu wuxuu diiday wax alla wixii amniga khalkhalinaya, meel adag baa laga istaagay. Xadiis Bayhaqi warinayo oo saxiixa, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man rawaca mu'minan lam yu'ammin illaahu rawcatahu yowma alqiyaama. Ninka qof muslim ka bajiya, maalinta qiyaame Ilaahay nabadgelyo iyo deganaan ma siiyo, cabsidiisa Ilaahay ma kaxeeyo, u cabsadaa. Maxaa lagaga bajin karaa? Innagana dee iminka gaalaa bay inoo keento, dhallinyarta wax baraanka la ydhaa bay u sameeyaano, qori buu la soo baxayaa, faash buu la soo baxaya, wuu ka xaraabaysanaya, sawirna uu diyaarsanaya. Qofkii wuxuu eegayaa wuxuu sameeyo, ficilka uu sameeyo. Waxaas wax sharcigu ogolaya maaha. Qaar baaba wadnu istaagaan, yaan boqollo lagu qabsanin. Dadkan ma wada caadi baad moodaysa? Intaad ka nixiso haddii wadnu istaago dam, waan ka nixinaya wallaahi, waan maxaa tidhahdeen baraank, waan ka xaraabaysanay, socon maysa iyo kugu dhimanin, dembiganna ha gelin, walaalka waxbaa ka nixin. Waxaa kaloo intaa dheer, waxaa sharcigeennu gaadhay qofka hub wata ee masaajka soo gala ama suuqa inuu si fiican u xakameeyo hubkiisa. Man mara fii masaajidina wa aswaaqina wa macahu nablun falyumsik calaa nisaaliha. Leeb buu wataa, leebku berigaa ma uu boodi jirin qof lagu tuuro mooyaane. Ha qabto afkiisa, ha qabto, yaanu qofna xaganin. Haddii baastoolad iyo qori iyo wax aad wadato oo duruuftu keento, waa inaad ammaankiisa hagaajisaayo laga nabadgalay. Halkaasaa la gaadhay. Waxaa intaa dheer oo axaadiistu diiday in hub laysku fiiqo. Man ashaara ilaa akhiihi bixadiida lacanathu lmalaa'ikatu xataa yanzic, waa xadiis saxiixa. Walaalkii hadduu ku fiiqo ilaa uu ka leexinayo, malaa'igtaa nacdalaysa. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa in amniga iyo nabadgelyada la ilaaliyo oo dadku ay xasilaan. Waxaan raacinayaa intaa, sharcigeennu shanta arrimeed oo uu ilaaliyo, addaruuraat alkhams, shantu waa amni, diinta qofka inuu la ilaaliyo. Waxay culimmadu wax u naqdiyaane bidaca loo radiye ee caqiidada loo faafiyaa waa alamnu diini, waa in qofka diintiisu ammaan gasho. Naftaa ku xigta. Maxaa qisaasta loo jideeyey? Waxaa loo jideeyey in naftu ammaan gasho. Walakum fi lqisaasi xayaa, waa in naftaadu aamin noqoto. Waa in caqligii qofka aamin noqdo. Daraagiska iyo khamriga iyo balaayada iyo umuuraha waxaa loo diiday in caqligaagani bad qabo, nadiif noqdo oo aan caqligii lagu cayaarin. Cirdiga, sharafta, maxaa loo jideeyey? Xaddulqadf. Qofka hadduu caddayn keeni waayo, qofkana uu balaayo ku sheego, 80 jeedal in lagu dhufto. Waa in amni cirdigiisa uu qabo oo aan la aflagaadaynin, meelna lagaga dhicin. Waxa ugu dambeeya alamnu almaali, maalkiisa in la ilaaliyo. Waa taa shareecadu tidhi gacantaba ha la jaro, qaarkoodna gacan iyo lug isdhaafa ha la jaro. Waa in maalkaagu amni kuu noqdo. Intaa waxaan doonayaa inaan kaga imaado qaybtaa aynu sheegnay waa ahmiyaddii qaybaha amniga. Ammaanka iyo nabadgelyadu waxay u qaybsantaa alamn annafsi, qofku inuu naftiisa ammaan u noqdo oo nabadgelyo naftiisa u dareemo. Waxaa soo raaca alamnu asixi, caafimaadkiisana inuu ammaan u dareemo oo balaayo aan u qabin. Waxaa soo raacaya alamnu alghidaa'i, cunadiisana inuu meel ku ogyahy. Waa saddexda nebigu israaciyey sala allahu caleyh wasalam. Xadiiskii Tirmidi warinaya saxiixa: man asbaxa minkum aaminan fii sirbih mucaafan fii badanih cindahu quutu yowmih fakaannamaa xisad lahu dunya. Qofka jidh ahaanna u nabad qaba, naftiisa u ammaan qaba, jidh ahaanna u caafimaad qaba, quudkiisiina haysta, oo saddexda. Haddii ammaanaad qabto laakiin caafimaad darra ku hayso, waad cilladaysan tahay. Haddii caafimaadku kuu wacanyay asee quudkii iyo cunnadii ay kugu yar tahay, iyadana warwar baa ku haya. Saddexdaa marka la ysla helo, ammaanku wuu ku dhan yihi. Dhinac kale haddii laga eego oo ka sii xeel dheer, amniga waxaa loo qaybin karaa alamnu aldaakhili waalamnu alkhaariji. Amniga daakhiliguna wuxuu soo gelayaa mowduucii sheekheennu ka warramaya, alunsu billaah, qalbigu inuu ammaan noqdo. Qalbigu goormuu ammaan noqdaa? Markuu Ilaahay rumeeyo, Ilaahay ku xidhmo. Qur-aankana waa ku aragteen: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum almnu wahum muhtaduun. Amn, qalbigu aamin ka yihi. Waa idinka in badan qur-aanka ku arkay dadka qiimaha badan aakhire maxaa lagu idhaa ama markay dhiman doonaan?
Laa khawfun calaykum walaa antum taxsanuun. Sidaa awgeed khawfka ugu darani waxa weeye waa khawfka Ilaahay kayrkii laga baqo. Kaasuu aamin ka noqonaya, Ilaahay keligii buu ka baqanaya. Ilaahay baqashadiisuna waa sharaf weyn. Sidaa awgeed markaa iimaanku wuxuu keenaa amniga daakhiliga ah. Oo idinka aayadaha Qur-aanka ku akhray, Ilaahay markuu ka warramayay aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Amniga daakhiliga ah ee qalbigaad ka dareemaysaa waa kaa weeye. Qof muumini ma warwaro, mala walbahaaro, kuwa istabaya la sheegayana ma noqdo. Waayo ina fi dunya janna, man lam yadkhulha lam yadkhul jannata alaakhira, ayay odhan jireen culimmadii salafku. Adduunku jannuu leeyahy. Waa maxay? Waa in Ilaahay la barto, Alla lagu xidhnaado. Low calima almuluuku wa abnaa'u lmuluuki maa naxnu fiihi lajaaladuuna calayhi bisuyuuf. Waxay odhan jireen xaaladdan ku jirno iyo farxadda iyo rayraynta hadday ogaan lahayn madaxda iyo ubadkoodu, waabay nagula dagaalami lahaayeen. Ibnu Taymiya wuxuu odhan jiray, nin caalima wuxuu idhaa, inahu latamuru cala alqalbi xaalaat naquulu fiiha low kaana ahlu ljannati cala ma naxnu fiihi inahum la fii cayshin ayib. Marmar xaaladaan marayno oo ahlu janno matolay kale ku jiraan. Cajiib. Sheekhaas waxa laga yaabaa inuu ciid fadhiyo oon marmar fadhiyin, buul inuu ku jiraa laga yaabaa, waxa hor yaalla jab laxooxa inuu yaa laga yaabaa, laakiin muxuu haystaa? Ilaahay buu weheshanayaa subxaana wa tacaala. Marka amnigaa daakhiliga in awoodda la saaro isagaa keenaya ka khaarijigeen ka warramaynay. Dhinaca kale marka laga eego amniga, waxaan u qaybin karaa alamnu dunyawi iyo alamnu alukhrawi, ammaanka adduunyada iyo ka aakhiro. Kanaynu ka sheegana kii adduunyo, laakiin ka aakhiro waa kaa ahlu janno ay helayaan, udkhuluuha bisalaamin aaminiin. Janno ilaa aad gasho ammaankii rasmiga ahaa ma jiro. Kana waa ku meel gaadh, berri buu xumaan karaa, laakiin ka aan waxba ka xumaanin waa ka ugu cajiibsanay. Markay ahlu jannuhu jannada galaan maxaa lagu idhaa? Yaa ahla, Ilaahay ahlu jannaha inaga wada dhigay dhammaanteen. Yaa ahla aljannati ina lakum an tasixuu falaa tasqamuu abadan. Waa caafimaadaysaan, cudur ma jiro, farmasi kama furna, shaybaadh ma jiro, dhakhtarka kaadh loo goosanaya ma jiro, labalaba u liq ma jiro, waa khalaas, waa meeshii caafimaadka. Walakum an tashubuu falaa tahramuu abadan. Dhallinyaranimo adduunka dee waa la jooga, suu dhalinyaro yahay buu yar weynaanaya, deetana wuu is egeegaya, tolow weli dhalinyaro ma tahay? Laakiin halkaas warwar ma leh, waa wada dhalinyaro, khalaas, gabow ma jiro. Walakum an tuqiimuu falaa tadcanuu abadan. Nagaadi baatiin, weligin qixi maysaan, mana kala yaaci doontaan. Maxaa ugu dambeeya? Lakum an taxyaw falaa tamuutuu abadan. Marka ammaanka rasmigiina waa kaa wey. Laakiin kan adduunyo oo la rabo in lagu fara adeego waa ka Ilaahay lagu caabudayo, waa ka dacwadda lagu faafinayo, waa ka cilmiga lagu baranayo, waa ka lagu horumarayo. Ibnu Khalduun, sheekhii weynaaye ee caalimkii ijtimaaciga ahaabaa wuxuu idhaa amnigu wuxuu kobciyaa laba, alcilm waalcimraan. Wuxuu kobciyaa aqoonta iyo dhismaha. Dhul ammaanubaa la dhistaa. Haddii imika la shakiyo, kii fooqa wadi uu joojinaya, lacagta eriye fooqa iga geline, hee soo maha, bilow burburaaba. Maalinta ammaan la noqdana wuu sii dheeraynaya, kii hore imsu maraya ku sii dar. Muxuu keenaa buu idhi maaratay dagaalkuna wuxuu keenaa aljahlu waalkharaab. Nin kasta oo wax akhriyana wuu garanaya. Marka culimmada islaamkuna berigii dowladda islaamku xoogga badnayd ayay mu'alafaadka ugu badan iyo cilmiga ugu badan keeneen, waayo xuduud may lahayn. Bari buu ka tegayaa, galbeed buu tegaya, galbeed buu ka iman. Markii laakiin la kala qoqobay, hoosu dhac weyn baa ku yimi cilmigii. Yacbuduunanii ya laa yushrikuuna bi shaya, ammaanka walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya. Amniga Allaa lagu caabudaa, Ilahay baa loogu dhowaadaa. Qofka ammaanka haystaa wax badan buu qabsan karaya oo cibaado ah, baynamaa ka kale aan u qabsan karaynin. Qodobka saddexaad waxa weeye amniga waxaa lagu adkeeyaa walaalnimada, isku xidhnaanta. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiinuu yimi, laba jiliboo walaala ah oo aad u cola ayuu damca inuu ka dhigto bays iyo saldhig ka dhigto. Waa in la walaaleeya. Waa la walaaleeyey, waa idinka garanaya almu'akhaa bayna alansaar waalmuhaajiriin, iyaga laftoodana waa la walaaleeyey. Marka walaalnimadu waa muhiim. Ayuha annaas atcimu aطacaam waafshu asalaam wasilu larxaam wasalluu bileyl wannaasu niyaam lan tadkhuluu ljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabu.
Ummadda ilaa laysku xidho oo qalbiga walaalnimada la dareensiiyo, ammaanku adkaan maayo. Marka walaalnimadu waa muhiim. Wax alla wixii kala geynayay bahashaas ka mid tahayna waa in lagala dagaalamo. Inama almu'minuuna ikhwa. Qodobka afraad waxa weeye islaaxu daatilbayn, labada isku dhaca in deg deg loo heshiisiiyo. Laba qof isku dhacay, laba qoys, laba xaafadood, waa in laga howlgalaa. Bal nabigeenna kariimkii sala allahu calayh wasalam xilliyada qaarkood salaaduhu kaga habsaami jiray. Bani Camr bni Cawf jilib laydhaa ayaa waxoogay isyar dilay, dagaal weyn ma ahayn, haddana waa tegey. Wuxuu idhi haddaan habsaamo ha la sii tukiyo. Wuu ku habsaamayba. Mar damboo salaaddii lagu jiru imanaya, shaquu ka dhiganaya. Alislaax daatilbayn. Marka islaaxaasna waa wax muhiim oo dadka caqliga le inay u kacaan baa la rabaa oo ay ka shaqeeyaan. Qodobka shanaad waxa weeye taxqiiqu alcadli bayna annaas. Cadaaladda ayaa walaalayso ammaankana kow ka ah. Dulmigu hadduu bato, aakhirka dambe qofka dulmani wuxuu gaadhayaa heer qaracan oo u qaato inaanay dhankay doonto ha kulaashee wax iska celiyo, dabeetana uu arrimiiba kharibo. Cadaaladdu waa muhiim. Qodobka lixaad, alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar. Ammaanku jiri maayo haddaan wanaaggana laysfarin, xumahana aan laga hortegin. Oo qof kasta nabigaa diray calayhi salaatu wasalaam, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih. Qof kasta hadduu shaqaalaha noqdo, waar ka daa, waar ka daa, waar saa yeela, waxbay naga xumaan maayaan. Ka ugu dambeeya waxa weeye ducada. Ammaanka in lagu ducaysto. Inagii sheegnay xilliga bisha waa lagu ducaysanaya, soo ma? Mar walbana waa lagu ducaysanaya, allahuma astur cawraati wa aamin rawcaati. Markaa ducadaasina waa muhiimoo Allah inoo adkaynaya. Waxaan ku gebagabaynayaa, dhallinyaroy, cilmigiinna iyo mustaqbalkiinna iyo noloshiinna waxay ku xidhantay deganaanshiyaha. Ummaddu hadday durduriso, xaaladdu xumaato, odayaasha wax badan ka xumaan maayaanoo doorkoodii way soo qaateen. Laakiin ciddii wax ka xumaanaya waa dhallinyarta, kuwa la rabay in dee xaabaduna waa iyaga. Xaabada la isticmaala waa iyo oday maaha. Odaygu kuu dhaqaaqi maayo. Taasna odayo kaale qolan ku duulaynaa, adeer waa idiin ducaynaya horta odhanaya, waayo waa odayba. Laakiin kuwa dhagaha fududa ayaa la isticmaalaa waa dhallinyarta. Aduu xaabaha noqonin. Soo sheekhu muu lahayn xerayaa laydinku xerada xaabadeedii ha noqonin lagu shidanayey. Caqliga ka fayoobaada oo fikira. Waxaan ku gebagabaynayaa, Ilaahay waa ina siiyey nicmadii, laakiin innagaa laynaga rabaa inaynu muqawamaadka aan sheegay ku adkaanno oo aynu Ilaahay la kaashanno. Ilaahay hayna ilaaliyo walaalaha soo agaasimina, Ilaahay khayr ha siiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bushay haakada soo agaasintay, jazaakum Allah khayran wbaaraka Allah fiikum. Laba, hadalku waa inoo dhan yahay de malaha iska ducaysanaa. Ya waa su'aal baa idin weydiinaya waaye, inay qabyaaladdu xun tahay yaa qaba? Gacmaha taagaan. Qabyaalad in lagu dhaqmo, laisku colaadiyo oo laisku xanto oo laisku dilo, yaa qaba inay xun tahay? Okay, jazaakum, iska dejiyo midkii waad wada qabtaan. Yaa qaba inay qabyaaladdu fiican taho, inuu isku colaadino, inuu ku kala goosanno waxeenna? Yaa qaba? Qofna ma qaba, soo maha? Waa su-aasha saddexaad. Nusuustii qur-aanku mayna soo gaadhay inaanay bahashaasi fiicnayn? Mayna soo gaadhay? Innagoo miyir qabna bayna soo gaadhay mise innagoo maqan bayna soo gaadhay? Aayadihii qur-aanka ma haynaa? Kow. Axaadiistii nebigana ma haynaa? Laba. Su-aasha afaraad, dhibta ay leedahay iyo qulubka ay leedahu Mubaarak ka gabiyey ma ognahayoo markhaati ma ka nahay baashaasi balaayo iyo cudur iyo wax xun inay tahay? Haa, soo maha? Marka maxaad iga doonaysaa idinku idhahda? Marka adeer, hadda Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, waxaad iga doonaysaa markaan idhahdo waa maxay? Ilaan aqoontu waa maxay? Aqoontu waa maxay? Waa qofkii waxaanu garanayn oo loo sheego, soo maha? Soo saa maaha? Aayaddan qur-aankay ku soo daadegtay nebigee tidhi maxay tooleeyay walaala noqdo oo wactasimuu bixablillaahi jamiican. Imise jeer bay nebiga ku soo daadegtay? Mar mise markiis way soo daadegaysay? Nebiga mar unbaa loo sheegay, soo maha? Nebi Maxamedna markiibuu saxaabada u sheegay oo bahashaa iska daaya, walaala noqdo, soo maha? Maalin walba Jibriil mashaquu ka dhigtay inuu Nebi Maxamed oo yidhaahdo wactasimuu bixablillaahi ku dheh. Jibriil mashaqo kale miyaanu hayn dee? Te markaa hayna daalinina. Kowdha horta, kowdha bahashaana waynu garanaynaa, aayaadkiina waad haysaan. Markaa Ilaahay ma barina, ma iska daynaa uun? Ma iska daynaa xumeeda? Ma iska daynaa? Ya haa dhahdee ya mise waxaan yara soo qorqoray baa sida looxa idinka baxa? Waxba idin tari mayso. I'm telling you, waxa weeyaan una Waan ka bixi looxa waaye, weli muraada idinla bixi weli haddaan aad wax u arko. Markuu halkay Siciidila soo hadlay, Ilaahay khayra siiye, waan u soo qoray. Waxaan ku waan ogahay dhibta ay leedahay, laakiin waa dadkaan hor imanayaa waa intii bahashani xumadu haysay horta maba aha. Intay xumadu haysay maba timaado meelaha. Intan waa intii ka bedka qabtay masaajida iyo malcaamadaha iyo qur-aanka ku tartamaya wey. Waayahay, wactasimuu, Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhiga Ilaahay ku dhega, ha kala tegina. Wadkuruu nicmat allaahi calaykum, xusa oo xasuusta galladuu Ilaahay korkiin saaray. Id kuntum acdaa'an, xaal aad ahaydeen dad cadow oo isnacayb, waa carabtiiye. Faallafa, Ilaahay baa mideeyey, bayna quluubikum, uurkiinna Ilaahay baa mideeyey. Faasbaxtum, waxaad noqoteen, binicmatii, galladda Ilaahay, ikhwaana, walaalaad ku noqoteen. Wa kuntum, waxaad ahaydeen, calaa shafaa xufratin min annaari, waxa aad u saarnaydeen god naara inaad ku dhacdaan. Fa anqadakum, Ilaahay baa idinka badbaadiyey, minhaa, dabkii. Kadalika, sidaasuu, yubayinu Allahu, Ilaahay idinku cadaynaya, lakum, idinka, aayaadkiisa iyo galladihiisa, lacallakum tahtaduuna. Aayadda gunaanadkeedu waxa weeyaan inaad hanuunsantaan buu Ilaahay doonaya subxaana. Xadiis kale nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: qad adhaba Allahu cankum cubiyata aljaahiliya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idinka fogeeyey ceebtii jaahiliyada, wa fakhrahaa bilaabaa'i, iyo faanka iskugu faanfaanaysay aabbayaasheed. Dadku labun weeyi markaa, mu'minun taqiyun wa faajirun shaqiy. Dadku waa labadaa, waa dibudhig, waa saxidii uu saxayay islaamka. Markaa ha ku faanina aabbayaashiin iyo adeeryaashiin iyo awowyaashiin, waxba shaqaha ka dhiganina. Dadku labuun bay noqonayaan, qof mu'minoo Ilaahay raaligeliyey iyo shaqi hoogay ayuunbuu noqon doonaa. Annaasu banu Aadam, dadkoo idin Aadam bay ka tarmeen. Aadam qutila taxta raayatin cummiya istaabanaya ee hagaajiya dhexdooda, wanaag dhiga. Wattaquu llaha, Ilaahayna ka baqa, lacallakum turxamuuna, in laydiin naxariistaad mudan tihiine. Aayadda saddexaad Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Sheekh Shacbaan baa inagu dul akhriye: low anfaqta maa fi lardi jamiican, dhulka korkii waxa saaran ee adduuna haddaad bixisid si aad dadkaa quluubtooda u walaalaysid, maad walaalayn lahayn. Ilaahay baa walaaleeyey, Ilaahayna waa casiizun xakiim. Waa gunaanadkii aayadda. Saddexdaa aayadood iyo labadaa xadiifi nebigaa inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, inaynu ku cibro qaadanana way mudan tahay. Waxaan isweydiiyey markaa, qur-aankii soo daadegay waa isla qur-aankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilligii Nebi Maxamed soo dhaadhacay sala Allahu calayhi wasalam. Qur-aanku isma bedelo, waa kitaabkii Ilaahay. Laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi, tanziilu min xakiimin xamiid. Inuu kitaab dhammaystiran yahayna Ilaahay baa inoo sheegay. Alqabaliya aw alcasabiya waa cudur bulshooyinka ku dhaca, waa cudur bulshooyinka ku dhaca. Cudurkaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkaa aan akhriyay iyo axaadiis lamida ayuu ku daweeyey qur-aanku. Innaguna waxaynu nahay un bulshadaa bulsho ka mida ayaynu nahay. Marka ma ku dawoobi karnaa qur-aankii mise kuma dawoobi karno? Waa ku dawoobi karnaa baan aaminsanaya anigu. Waa ku dawoobi karnaa, laanna qur-aankan waa soo daadegay cudurkan oo jira oo Carabi iswada cunayso ayuu soo daadegay. Ilaahay baa dawo uga dhigay, waanay ku walaaloobeen, waanay ku walaaloobeen. Maanta cudurka jira ee innaga ina haysta, ee weliba xoog inoo haysta, ee daamadaamaha inaga dhigay, ee halkaa inala dhaadhacay, ee inay dadku aanay isku sanbannayn, ee dadku maxay toolay ay kala wada shakiyaan ina haysta, oo xaqiiqo dhab ahoo waaqiceenna taabanaysa ah oynu maqalno, wax qarsoon maaha. Wax qarsoon awal berigii hore majaalista qaadkaa lagu shiri jirayo, reer walba intay gooni u shiraan bay reerka kala xaman jireen. Marka intaa unbaa is ogaan jirtay. Iminka laakiin bahalkiiba halkan u yimid. No more majlis qaad. Iminka koox walba halkanay timaado, wixii ay qarsanaysay halkanaa la soo dhigaa. Marka duruuftaasi waa ina haysataa, cudurkaasi waa ina haystaa, waana inagu faafay. Ma dawayn karnaayo, ma u kici karnaayo, shaqo ma ka qaban karnaa, mise waxaynu sugnaa inta uu ina diloonayo ee uu dhakhtarina dhigayo ee uu ina burburinayo ee aynu kala qaxayno ee aynu guryaheena iyo hantideena iyo diinteenna aynu waayeyno? May, waynu ka kici karnaa, waynu ka wacdii karnaa dadkii, waynu ka shaqayn karnaa, intaynu badbaadsan karno waynu la soo hadhi karnaa, xujadiina waan oogi karnaa, Ilaahayna waan ugu dhowaan karnaa, waxna waan qaban karnaa. Yacni fadhiid ma noqonano, ma fadhiisanayno. Taasina waxay saaran tahay wadar guudoo ina wada saaran wey.
Wadaad bay saaran tahay, aqoon-yahan bay saaran tahay, sultaankii bay saaran tahay, hooyooyinkii bay saaran tahay, aabbayaashii bay saaran tahay, dadkii maalka haystay bay saaran tahay, zuhaadii iyo cubaadii ayay maxay toole saaran tahay. Waa mas-uuliyad wadareedoo ina wada saaran inaynu dadkan isku hayno, oynu dalka isku hayno, oynu dadku walaaloobaan, oo wixii waxar ah la saaro, xasadkii iyo xumihii maxay toole laga tago. Waa waajibna saaran. Ka hadalka maanta aad isugu yeedheen dadkan in laga hadlaana, jazaakum Allahu khayran, waa xilligeedii waana loo baahnaa. Jaza Allahu qofkii soo ciddii soo curisay, baaraka Allahu fiihim. Niyad jab inaga ma aha, marnaba ma niyad jabayno, ma odhanayno waxba kama qaban karna, haynu iska daawanno ilaa intay guudka ay ku dhacayso. Afkii mu'miniinta ma aha, afkii muslixiintana ma aha. Haddii au yowmalqiyaamo la afuufo idinkoo gacantiina ku jirto fasiila, dee nebigu ma orodoo dhuume, horta sii wuxuu yidhi sii taag. Marka xadiiska innagoo qaadanayna, xataa dadku hadday naga sii jeedaan oy quluubtu maanta, waan ogahay durmaanka la tumayaa inta uu leegyahay, waan dee waan idinku dhex wadankii waan idinla joogaa leena, waan ogahay, laakiin haddana baaq dhab ahoo baaq diineed oo baaq walaalnimo oo baaq tolnimo oo baaq damaq qofku u damqanayo xilligan oo kale ma sheegi karnaa? Haa, inaan sheegnana waa inagu waajib. Markii uu walaalkay Sheekh Siciid igu yidhi waxaan yar soo xariiq ayaan galay meesha yaree la galay, waxaan meel kamaan meel baanu ka soo yar qaadanaa halkan, idinku waad ka soo qaadataa ceel yaroo halkanoo Google la yidhaa bay waxaan ku intan ku taalla gowdha. Balkii baan eegay marka alqabaliya iyo mujtamacaadkan ku qoray alqabaliya wasilm alijtimaaci baan PDF waaweyn emaynin inaan mujtamacii ka nabadgelayo. Mujtamacii baa markaa saa imika u dhammeeyo ay higaadin doonaa. Haa, ma arkaysi waa ka halkaa la maray. Laakiin markii qolooyin wadannada kale oo muslimiin oo inala midii, bal diraaso kaloo iminkaan akhriyey yadna intaan imika soo bixin aan eegayey, waxaan yadna akhriyey risaala doctor article cilmi ah oo Sacuudiga laga qoray, Sacuudiga oo ka sheekaynaya addawla waalqabaliya fi Sacuudiya, oo su-aashu isweydiinaya professorku waa maxay? Teebaa badin doonta, teebaa u hadhi doonta dadka? Waa waddanka shirkadda ugu weyn ee adduunka Aramco leh, lacagtii ugu badneed leh, ee meeshii xaramka qur-aanka meelaha yaa meeshii dhabeeda loo sii jeedsanayay baa ka warwaraya. War yaa soo hadhi? Ma dowladdaa soo hadhi mise reernimadaa soo hadhi? Su-aashaas Ciraaq way liqday, Ciraaq iyada lagu kala teg way libidhay. Marka waxaan aynu ka hadlaynaa ma aha hargabyaraynu u qaadano Banadool maaha. Waxaynu ka hadlaynaa fa inaha alxaaliqa, tii uu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, way xiiraysaa. Maxay xiiraysaa buu nabigu yidhi? Laa taxliqu shacra, tinta ma xiirayso, taxliqu diina. Shantii uu Sheekh Shacbaan imka idiin sheegay diintu ay ilaalinaysay, shantii bay bahashan aakhiro u diraysaa, diintii bay aakhiro u diraysaayo. Meel xiqdi iyo xasad iyo xumo iyo uurka taallo ay taallo, diinta taalla waa maxay? Ii sheeg. Meesha maxay toole qofka dhiiggiisa aan la bixinaynin, maxay toole naftiisii, diinta taalla waa maxay? Qofka cirdigiisa iyo magaciisa iyo sharaftiisa aan la bixinaynin, diinta taalla waa maxay? Qofka xoolihiisii aan la bixinaynin, diinta taalla maxay tahay? Marka fa innahaa taxliqu diina buu nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Innaga ina liqday oo ina ridiqday oo ina muudmuudsatay, subxaana rabbika, in yar baa firix firix ka sii leh. Wadano dhanoo inaga hanti badan, Ciraaq jumjumatulcarab weeye. Ciraaqi maaha Ciraaqi meel yar, Baqdaad caasimatu dunya, madiinatu salaam. Khatiibu Lbaqdaadi buugga uu ka qoray Madiinatu Salaam, culamaau Baqdaad, dhowr iyo toban mujalad buu ka qoray. Baqdaad oo caasimatu lmuslimiin ahayd 500 oo sano oo ilbaxnimadii taallay, ha oo quraa'da maxay toolayeen tobanka waryaha qolooyinka tobanka quraa'da akhriya lix ka mid ay Ciraaqiyiin yihiin. War meesha macaadibad moosa Ciraaq. Ciraaq bay intay muudmuudsatay ayay ka dhigtay gabal gabal iyo ka dhigtay aakhira u turtay. War mateena yaree Hargeysi 130 sano kama badna dee. Raali ahaada qolooyinka reer Hargeysa, war Sharmaak hoosta hadhowtana iga higaadin. Hargeysi haddii la isku daro 130, 140 sano kama badna. Burco la yidhi way ka yar horreysay in yar. Magaalooyinkeenii kale waa Bullaxaar laga yimid, ina aladiina aamanuu baa lagaga yimid Bullaxaar, ila lagagama iman gobonin. Berbere waa tan afka kala haysa, ma maqlaysaa? War Gebileydii yarana ma ku daraa? Gabiley waa iska okayadna gowdha. Yacni magaalooyinkaynu ka hadlaynaa aynu sheeganayno, yacni madaniyada aad sheeganaysa aad leedahay magaalaan jiraa, waa adiga odaygeennii muxuu ahaa Xaaji Cabdiwaraab raxmatullaahi calayh miyaanu inagu odhan jirin waan garanayaa afarta qof ee magaaladan deganaaba?
Miyaanu inagu oran jirin lixdii qof ee jeelkan ku xidhnaayee jaadka cuni jiray Hargeysa, lixdii qof ee jaad cuno ugu horreeyey gidaarkan inoogu taalo, hebel hebel baan u naqaanay buu Xaaji Cabdulla inagu yidhi. Markaa maxaynu nahay? Magaalo yaroo curdinaynu nahay. Shalay baynu jirnay, madaniye iyo ilbaxnimo aynu iskaga caabinno ma haysanno haddaynanu xadhigga Ilaahay qabsanin. Hadda fiiriya, hadda dadkii maktabadaha waaweyn lahaayee jumjumatulcarab, Suudaan, Suudaan, ma adraakum Suudaan, ha ayaa maanta u kala fadhida agsaan cidina aanay cidi bixinaynin, way liqday, way calashatay. Marka warbahashani waxay u baahan tahay wax inaga badan. Horta wacdiga waynu wacdinayna, ina aladiina aamanuu waa alright wacdi, jaza Allahu man haya hada alamr, laakiin maxay u baahan tahay? Jaamacaadkeennii, aqoon-yahankeennii in bahashan la baadho. Saddex baa had iyo jeer murma qofka Soomaaliga, waa aragtideeda taas. Ha nas kama akhriin meel, Google kama soo qaadan tan, ani iga wariye, ani can almisindha haddaad doontaa. Qofka Soomaaliga ah saddex dareen baa ku jira. Nin Masriya jiro la Jamaal Xamdaan. Jamaal Xamdaan takhasus sociology oo wuxuu daraaseeyey ashakhsiya almasriya, waa ragga ugu caansanee Masar haddii la sheega wax ka hadlay wey. Ciraaqna waa Cali Lwardi, Professor Cali Wardi baa daraaseeyey. Soomaali cid daraasaysa ma garanayno. Gaala wax inaga naga qortaa, hebel Luwiski iyo hebel Muhiski iyo kuwaasaa shaqay naga dhigta, waa afkeena bartay. Anu waxaan idhahdaa qofka Soomaaliga markuu iga soo horbaxo saddex mawjado, soo lama idhaha mawjad FMF, mid gaaban iyo mid dhexe iyo saddex mawjadood baa qofka Soomaaliga ku jira. Mawjad diinihi way ku jirtaa qofka Soomaaliga, diinta wuu jecel yahay. Mawjad qabiilna way ku jirtaa. Mawjadda ugu hoosaysaa waa ta wadaniyadda, laanna wadaniyada inagu cusub. Nation state gebigiisuba 1960gii bay inoo yimid, less than 60 years buu gebigiisuba ina hor yaalaaba. Sarreeyo ma nusqaamay markuu shalay qaadayay adeerkay Timacadde, shalay bay ahayd halkan. Marka dowladnimaduba way inagu cusub tahay, laakiin weli waxbaa inagaga yar. Calanka waa idinkan heh markaad maqashaan heh heh maca madaxweyne kulli waa kula wada kaco, wax yar baa inagu yar kacaa. Saddexdaasaa horta inagu jira. In yaroo diin ah waynu haysannaa oo rayd ah, in yaroo reernimo ina way inagu jirtaa. Waxaa ugu hooseeya as innaga naxnudii reernimadu way inagu hooseysaa. Qofka Soomaaliya markuu kaa hor yimaado, markaa mar wuu cadhaysay, diintii uu cadhaysay, diintii Ilaahay, shareecadda han oogno, wallaahi wa bilaahi, dastuurka walaa. Markaasaad dareemaysaa mawjadii diinta ku yar kacsan qofka, waa sax, waa fiican yahay. In yar kadib baa isla isagii arkasaayo intuu ilmaadeeradii la fadhiistay, meesha waan ku dulmanahay, waxbaba ma hayno, reer hebel baa wixiiba wada qaatay. Hadda waa kii imika lahaa shareecadda han oogno laftiisii, qof kale maaha. Mawjadii kalaa ku yar istaarantay. Haddana waxaad arkaysaa isagoo lelaanta qaranka midnimadeenna aynu taagno. Markaasaanad garanayn warkeebaa tahay way haddaba halkeen kuugu imaadaa, war ma kii diinta mise waxaa tahay kii reerka mise waxaa tahay kii qaranka? Ma kala garanaysid. Su'aal baa markaa la isweydiiyaa, culamaa ijtimaac su'aal bay isweydiiyaan, qolooyinkan sociology waxay isweydiiyaan, ma jirtaa wax la yidhaahdo alhuwiyaat almurakaba? Murakaba, hawiyo, yani huwiyadu murakab ma noqon kartaa mise waa mid keli ah? Yani aniga oo mu'min ah oo laa ilaaha ila Allah mawjadeedii yareeda ii saaran tahay, haddana reerkii de wax ma ka ogaan karaayo? Dee Gibili waa iska oran, iska odhan karaa hadde marka la ha haddana ma odhan karaa qarankii waa sax? Intaasoo dhani ma igu jiri kartaa mise iguma jiri karto? Haddana ma ka sii dhaadhici karaayo qoyskaygii yaraay hoose ma u sii daadin kara? Alhuwiyaat almurakaba waa waxa ugu waaweynee maanta la diraaseeyo. Waxaan leeyahay markaa oon maxay tore kaga baxayaa, cudurkaasi waa jira, waanu ina haystaa, yaynanu inkirin. Inaynu reerannahayna haynu ictiraafno, yaynanu ka doodin. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam marka loo yimaado, reer hebel baa nebiga u imanaya sala Allahu calayhi wasalam. Intaanay hadal, waa wafdi, intaanay hadal ayuu nebigu ku odhan jiray sal slam Abubakr Sidiiq, Abubakarow, u abtiri, inaga hubsoorta. Markaasu intaanay hadal buu odhan jiray Abubakar, yaa tihiin? Wallahi reer hebel baanu. Yaad ka tihiin? Reer hebel baanu. Yaad ka tihiin? Reer hebel baanu. Halkeed degtaan? Halkaa biyaha hebel. Haa, reer hebel baa idinla dega? Haa. Oo yaa idin dhalay? Ma reer hebel baa reer abti idiin ah? Haa. Intaa markuu sheegay buu odhan jiray Abubakar, rasuul Allah, waa dhobo, waa reer hebel. Markaasuu nebigu bilaabi jiray inuu la hadlo sala Allahu calayhi wasalam. Marka horta qabyaaladda yaynanu inkirin.
Reeraynu nahay mise ma kala nihin? Ya reer ma kala nahay mise ma kala nihin? Oo inaad sheegtaa ma ceebba? Ya okay, horta reernimada yaan dowladdii hore ayaa tidhi waan aasay. Intay tidhi waan aasay bay halkan kala soo baxday mid yaroo kale iyadu ay leedahay. Soo dhigi soo wada aasnay iminka. Hadda fiiraade, horta markaa qodobka koowaad waxa weeye haynu ictiraafno inaynu reeranahay, Ilaahayna inaga abuuray, ceebna taasi ma aha. Bal waxaa qoran jundigii markii uu qorayay diiwaankii Cumar bn Khadaab, markii uu qorayay ciidanka muslimiinta, waxaa lagu qoray reer reer baa lagu qoray. Ilaa iminka culammada nasaabadu qoraalkii Cumar uu qoray baa la hayaa ilaa iminka. Reer hebel imisaa kaga jira ciidanka muslimiinta, reer hebel imisaa kaga jira, ceeb ma aha. Ninkeennii aynu ku faan ay Soomaali o dhan ay ku faanto, reer walba uu sheegtaa Axmed Gurey, nin aan sheegan male. Soomaali meel aan maroon Axmed Gurey sheegan male. Xataa reer Hargeysa qaar baa yidhi anagu naga mid ah. Maxaa loo sheeganayaa? Dee nin goboo fariidu ahaa, dee ma doqon baa la sheegan? Makaale doqon sheega adigu. Laakiin ninka maxay tol halyeegee wax taray, kitaabkiisii ninkii qoraaga u ahaayee Yamaniga ahaayee qoraya taariikhdiisii ee jusna lumay jusna la hayo, waxaa ku qoran reerihii uu dagaal geliyey ayo Axmed Gurey, magacoodii baa qoran. Ma idiin sheegaa? Idiin sheegi maayo. Reerihii baa kitaabka ku qoran af Carabi ah. Reer hebel Axmed Gure weyla, reer hebel Axmed Gure weyla, reer hebel. Qaarkii ugu dhibka badnaaba xataa la sheegaya, qaar ku madax adkaa oo Soomaali oo jilbi ahaa oo intuu dagaalka geliyey dhexda kaga bixi jiray. Ya waa la sheegayaa. Marka eg sidaa sharafta leh oo aan xasaasiyadda lahayn, xasaasiyadda aan lahayn. Tan la diidayaa waa maxay? Waa haynu isku dilno, waa haynu isku colaadinno. Waa qodobkaan kaga baxaya markaa. Meesha ugu xunay inaga gashay markaas waa maxay? Waynu ku fiicannaho, waynu isku guursannaayo, waynu isku xiriirinaayo, waynu maxay toonayeen isku garannaa. Intuba diinta Islaamka u qabaa oo reerkaasi reerkaasu ka guursado, reerkaasi reerkaasi ku guursado, way wada degaano. Intaaba waynu leenaho, waynu ku fiicannahay. Dadka lama wada karbaasho waynu leenahay, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Halka xunay inaga gashay waa maxay? Waa siyaasaddii bay inaga gashay. Meesha aynu ka digaynaa waa halkaas. Marka halkii ninka siyaasiga ah intuu soo istaago uu odhan lahaa anigu waxbaan dhisayaa, horumar baan hayaa, aragti baan hayaa, aqoon baan hayaa, dhaqaalaan kobcinayaa, uu inoo soo bandhigi lahaa mashaariic aqooneed aynu ku raacno ama aynu ku diidno, ayaa maxay noqotay? Inuu hoos inoola hadlaan, hoos bay inoola hadlaan. Markaa tan ina haysataa waa maxay? Waa bahashiyo hoos ina hadlo, reer hebel haynu iska ilaalino, waxaynii bay noogu imanayaan. Oo yaa ku siiyey adi? Yaa ku siiyey? Maana dowladnimadu wax dhexoo halkaa inoo yaalla maanay hayn? Mise cid gaaraa leh? Ma cid gaaraa ku shaabadaysan? Taa malaha aad uma qabtaan baasha idinkaa gaar u leh. Halkaa dhexe halkan kharibanee laga saari kari laayahay waa halkaas. Laanna qofkii waxaanu haynin oo uu ka qaawan yahay oo uu ka maran yahay mashaariic inuu maxay tole soo bandhigo, mashaariic la'aan baa ina haysa. Iyo markaa halkaas halka inaga gashay maxay tole waa halkaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa biidni Illaahi tabaaraka watacaala waddan nabada iyo dad nabada oo walaalo isjecel oo waxar iyo xumo aan lahayn, xiqdi iyo xasad aan lahayn. Ilaahay subxaanahu watacaala hawsha ina soo food saaranee doorashada ah ee turxaanteeda iyo xanuunkeedaba ay leedahay oon daransanahay, Ilaahay nabad ha inagu dhaafiyo, Ilaahay nabad ha inagu dhaafiyo. Ilaahow ha naga dhigin kuwii laysku dhufan lahaa, Ilaahu ha naga dhigin yaa rabb alcaalamiin. Khayr iyo wanaag ciddii nala doontana ciz iyo sharaf Allow sii.
La soo qayb gal. Laakiin markaan xalfadii imiday waxaa ii muuqatay Hargeysa inay qabyaaladda joojisay inaanay diyaar u ahayn. Markaan arkay xuduurkii xafladda ayaan war adiguun mooyaane inay Hargeysa qabyaaladda inay joojisaa kama go'no. Waay adigaa qabyaaladay qaran baaxad roonaa, quwadiyo awood loo qaramada midoobiyo adduunkuba qadarin jiray, qayrkii ka reeboo qurubqurub qurubqurub u jaray, shicibkiina quusiyo nolol qiimo daran iyo qaxootiga adaa baday. Adigaa qabyaaladay waran qaansi iyo leeb, qolxad iyo bilaawaha qori laysku qaatiyo baaruud qarxaysiyo, in qaraabakiil iyo qabiil laysku haybshiyo, in qabiil laysku haybshiyo, qaadicu dariiqiyo qareenkoo la gooyiyo, magantoo la qoonsado, maatidoo la gowraco, Qaanuun la jabiyiyo, quud laysku diidiyo, qudhoo layska gooyiyo, dhiiggoo qulqulo iyo haween aga shaqaadiyo, qaxarkaba adaa dhigay bulshadii qaxa biday. Adigaa qabyaaladay samaha oo la qoonsado, qulub ruuxa saarmiyo, noloshuu ka quustiyo, qalbigoo daciifiyo, qushuucdoo ka guurtiyo, shayddaankoo qafaashiyo, qurunkaba adaa dhalay. Qumanow rasuulkii sala allahu calayhi wasalam, qaadirkii u doortee Quraysh keliya maahee qoomamkaoo dhan loo diray, qowlkii xadiiskiyo qur-aankaba ka fiirshoo, qabyaaladii maxay tahay? Maxay qiimo leedahay? Qiil maxaad u haysaan? Qabiil qaran miyuu noqon? Qaadir weeye Eebbe, qani weeye samadee, waxaan qowl ku xidhayaa: Ilaahow qushuuciyo qalbigeenna nuur iyo kitaabkaa qur-aankiyo iimaankoo quwoobiyo qayrkabana gaarsii, qaroommada ibliiskana naga qabo Ilaahayow. Yaa shabaabu casmakum bilkitaab waqra'uu aayahu tastaliidu alkhitaab. جددوا يا شباب عزمكم بالكتاب واقرأوا آيه تستليد الخطاب. جددوا يا شباب عزمكم بالكتاب واقرأوا آيه تستليد الخطاب. جددوا يا شباب عزمكم بالكتاب واقرأوا آيه تستليد الخطاب. سارعوا للتقى سابقوا للعلا واملؤوا قلبكم برحيق السماء. سارعوا للتقى سابقوا للعلا واملؤوا قلبكم برحيق السماء. جددوا يا شباب عزمكم بالكتاب واقرؤوا آيه تستليد الخطاب. سددوا تقوكم لتنالوا النجا، وحدوا صفكم ضمن صف الهدى. سددوا تقوكم لتنالوا النجاح، وحدوا صفكم ضمن صف الهدى. جددوا يا شباب عزمكم بالكتاب واقرأوا آيه تستليد الخطاب. أعلنوا أننا أمة واحدة، أمة مؤمنة، أمة خالدة. أعلنوا أننا أمة واحدة، أمة مؤمنة، أمة خالدة. جددوا يا شباب عزمكم بالكتاب واقرؤوا آيه تستليد الخطاب.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.